Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxaa si rasmi uga bilaabatay dhegaysiga dacwadaha kala duwan ee loo haysta suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Fadhigan dacwadda oo socday muddo saacadaha markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay garyaqaanadii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay dacwaddaasi.
Maanta ayay bilaabantay, fadhigii koowaadna uu yahay, walow gadaloolooyin ay noo muuqdaan, haddana marxaladii koowaad iyo fadhigii koowaad maadaamay tahay kama hordhacayno. Waxaannu keliya bulshada u xaqiijinaynaa in ay maanta fadhigii koowaad ee dacwaddaasi qabsoomay, hal baadhana la dhegaystay. Waa saddex eedood waxaa Cabdimaalig Muuse Coldoon loo haystaa. Saddexdaa eedood laba waa isku hal dhacdo uun. Waa iskuulka Abaarsaad warar been abuura iyo warar aad ku ceebaynayso aad ka sheegtay. Ilaa haddana ma aragno dhibanihii Abaarso oo yimi maxkamadda. Waxaa kaloo kale tahay inuu qaranka Somaliland brobagandeeyuu yidhi taliskii Cabdi Yiilay tubtiisii buu hayaa, ama tubtii qaran muxuu ahaa talisyada hoogay ayuu hayaa. Laftarkeeda taas markaas imanka iyada dhex geli mayno.
Maalik Muuse Coldoon waxaa muxuu ahaa aan idiin xaqiijinayaa in dacwaddaasi maanta bilaabantay, lana dhegaystay maraggii ugu horreeyey ee dacwadda, isla markaana fadhigii labaad la geli doono maanta Salaasada 25-ka bisha.
Dhanka kale, garyaqaanadani waxay si wada jira u cambaareeyeen xukuumadda Somaliland oo maalintii shalayta albaabada isugu dhufatay laba telefishin oo maxalliya oo lagu kala magacaabay Ariel iyo Horyaal. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Laba telefishin oo xukuumaddu xayirtay, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu, oo kale ah telefishinka Ariel iyo telefishinka Horyaal TV. Waxaanu aaminsannahay, maadaama nin qaranadii Somaliland, xayiraadda la saaray labada telefishin inay tahay arrin aad ugu xun xuquuqul insaanka, islamarkaana gaf ku ah xorriyadda hadalka iyo inay warbaahinta Somaliland ay noqoto deegaan maaragtay u saamaxaya inay ku shaqeeyaan. Awal waa la xayiri jiray warbaahinta, laakiin waxaa xayiri jiray maxkamadaha oo waxaa lagu xayiri jiray xukno maxkamadeed. Waa laga caban karayaa warbaahinta markay maaragtay gaf gasho, laakiin suu sharcigu dhigaya waxaa waajiba cidda ka cabanaysa hay'ad warbaahineed ama xukuumadda ha ama qof ha ahaadee inuu ashkatoodo hay'adaha sharciga iyo maxkamadaha, islamarkaana dhinaca la ashkateynayo iska difaaco. Halkaa markaa markuu garnaaq cadaaladeed dhaco, go'aan laga gaadho.
Waa la yaqaanaa haddii dowladnimadu xaydaabka sharciga laga baxo waxaa ka dhalan karaa. Waa waxay nidaamyada hore ku dumeen, waa maamulkii oyni oo meel aan dee habboonayn ku biyo shuban karaa. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa oonu weliba wasaaradda warfaafinta leenahay ha lagu soo noqdo xayndaabkii sharciga. Labadaa warbaahinood ee Ariel TV iyo Horyaal TV oo si sharci darraa loo xayirayna ha laga noqdo xayiraadda la saaray iyo amarka maamul ee ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo ah mid sharci darraa, mid khayru dastuuriya. Waxaanay ka hor imanaysaa arrintaasi qofka muwaadinka inuu war helo iyo inay saxaafaddu si madax bannaan gudato waajibkeedii.
Inta ifafaalahay leedahay wejigan maanta aynu aragno, waxaa walaac weyn ka qabnaa arrimahaasi halkay ku dhammaan karaan. Marka waxaannu codsan lahay oo ka codsanaynaa cid kasta oo ay khusayso in muxuu ahaa sharciga iyo hanaanka nidaamka muxuu ahaa iyo maamulka sharciga loo soo noqdo. Taasi inagay sharaf noo tahay, waddankeenana wax badan baa ugu hagaagaya.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.